Waxaan ogaanay oo aan baranay waxay tahay Nebi Moxamed in isaga uu shay ku qiimoobaynin ee nebiga isaga lagu qiimoobayo, qiimahana uu Nebi Moxamedba yahay sala Allahu calayhi wasalam. Qisada micraajka oo dhacay, oo micraajka qisadiisa bacdul a'ima waxay leeyihiin samadii iyo dhulkii ayaa isu faantamay, samadii iyo dhulkii ayaa isu faantamay. Hadda taas axaadiis badan way ku sugnaatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hataa wuxuuna baray naar iyo janno inay xujaytameen. Naar iyo janno ayaa xujaytamay. Naartii baa waxay tidhi, janno yahay, anaa kaa wanaagsan, maxaa yeelay kuwii Ilaahay caabudi waayey, mufsidiinta ahaa, mujrimiinta ahaa, ayaa anigu abaalkoodii ka waraabiyaaye, kuwii itaalka lee waayey, Fircoon iyo Haamaan u horeeyaan iyo Abijahal, kuwaasaan edebta bara, anaa kaa fadli badan. Jannadiina waxay tidhi, anaa kaa fadli badan naar yahay, gubasho iyo dab ayaa tahay. Akhyaartii iyo ambiyadii Ilaahay iyo rusushii dhammaan agtayday ahaadeen, daakhilkaygay ahaadeen, anaa kaa sharaf badan, ma anaa i gaari kartaa? Kadib Ilaahay baa soo dhex galay. Xadiidkii waa macruuf oo kolkaas ayaa wuxuu yidhi, yacni adigana janno yahay, naxariistaydii ayaa tahay, ruuxaan doonaan kugu naxariisanayaa. Naar yahay, adigana cadaabkaygiyaa tahay, ruuxaan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa, labadiina mid waliba, calaya dushaydii waxaa ahaaday miluha inaan buuxiyo. Idan janno iyo naar yacni inay xujaytameen buu nebiguna baray. Mid walibana Ilaahay wuxuu yidhi, yacni waan ku buuxin. Walikilaykumaa, labadiina mid waliba, calaya dushaydii waxaa ahaaday yacni miluhaa inaan buuxiyo ayaa dushaydii ahaatay, waan idin buuxin. Naar yahay, adna waan ku buuxin, aamus. Janno yahay, adna waan ku buuxin, aamus. Idan samadii iyo naar iyo samada iyo arladii ayaa xujaytamay. Arladii baa faankasay u waday ayaa waxay ku soo dartay, khayru khalqillaahi baa aniga dushayda ku socday, war maa ku yaalla sama yahay, anaa kaa qiimo badane. Khayru khalqillaahi baa dushayda ku dhashay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu dushaydiiyo ku cunaa oo ku cabbaa, dushaydiiyo ku cibaadaystaa, dushaydiiyo ku nool yahay. Janno samo yahay, maxaad sheegaysaa? Samadii ayaa aamustay, xujadii ayaa ku adkaatay, ilaan wax kale ay samaysa ma lehe. Ilaahay baa u naxariistay samadii. Kolkaas ayaa wuxuu Ilaahay go'aansaday inuu nebigiisii agtiisii ku sharfo samada, si ayadana ay yacni raalli u noqoto. Halkaas ayuu dheelmintii ka dhacay iyo wixii sir ee ku duugneedoo Ilaahay Qur'aankii kariimka ahaa ee Nebi Moxamed ku soo dejiyey, faralkii yani Ilaahay, yani salaadihii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo sharfay, ambiyadii iyo rusushii la soo kulmay, malaa'igtii iyo akhyaartii iyo mulkigii Ilaahay waaweynkiisii arkay, yani carshigii iyo inta lamidka ahayd khalqigii Ilaahay waaweynaa arkay. Walilaahi alxamdu walmina. Idan waxa weeye Nebi Moxamed waa lagu sharafoobaa, isaga shay kuma sharafoobo. Nebi Moxamed isagaa lagu qiimoobaa, isaga waxba kuma qiimoobo. Mawliidka aan dhigayno, annaga aan dhigayno, annaga ayaa ku sharafoobayna. Mawliidka la dhigayo annaga ummadda Nebi Moxamed haddaan nahay, annaga ayaa ku qiimoobayna. Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba noogama baahna. Waa ruuxaa dhammaystiran oo khaaliqiisii doortay, waa ruuxaa dhammaystiran oo ambiyadiisii ugu fadli badisiiyey, waa ruuxaa dhammaystiran rusushiisii sayidkoodii yahay, waa ruuxaa dhammaystiran Ilaahay qur'aankiisii ku soo dejiyey, waa ruuxaa dhammaystiran danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni oo adnaa gaaray, waa ruuxaa barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay, waa ruuxaa barakaysan oo sayidi waladu Aadam ah, waa ruuxaa barakaysan oo khalaa'iqda dhan qiyaamaha marka ay isu yimaadaan, ambiyadii, shuhadadii, rusushii, mursaliintii, akhyaartii dhan inay aamusaan, xaalka ku xumaado, akhyaartii marka ay u tagaan, waa nebiga dhahaya anaa lahaa, anaa lahaa. Nebigaas weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxba noogama baahna nebiga ee annaga ayaa nebiga u baahan. Ixtifaalka sidaas weeyaan, in Nebi Moxamed diiwaanka caashiqiintiisa lagu qoro annagaa u baahan, in Nebi Moxamed muxibiintiisii diiwaankoodii lagu qoro annagaa u baahan. Salligiisa ayaan badinaynaa, nebiga ayaan jeclaanaynaa, shacaa'irtiisa ayaan muujinaynaa, jiniyo insi ayaan maqashiinaynaa, acdaada nebiga ayaan u sheegaynaa in Nebi Moxamed uu joogo, uusan maqnayn. Gaalada iyo kufaarta iyo intii cinaadka qabta oo dhanba oo diilaabayaasha dunida dusheedii jooga, waxaan baraynaa oon tusaynaa in muxamediyiintii ay joogaan, Nebi Moxamed ummaddiisii inay xaadir yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada guudkeedii inta nebiga jecel ay joogaan.
Ayaga wax waliba ha sameeyeen, sawirro qaab daran iyo erayo qaab daran iyo waxay sheegaan hadday sheegaan, samadan haddii qof uu yidhaahdo boorkan arlada ka kiciya ayaan samada ku wasakhaynaya, hadduu qof u yidhaahdo, isaga ayaa booroobaya. Boorki nihaayadiis wuxuu noqonayaa inuu isaga isbooreeyo, inuu isaga iswasaqeeyo. Samadii ayada samo unbay ahaanaysaa. Nebi Maxamedna sidaas weeyaan, ruuxna lisaankiisii ma gaarsiin karo, isaga ayaa ceeboobaya bes. Laakiin ummaddiisii way joogtaa maanta, yani 200,000 oo milyan ayay ummadda Nebi Maxamed marayaan. Ummatulmilyaarayni asbaxa alwaxiidu, ninkii keligiisii ahaa oo godkii qaaru Xiro isagoo ku jira malaku Jibriil u yimid, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa ku soo degatay, oo u yimid xaaskiisii Khadiija, oo uu guriga yimid oo uu yidhi zamiluuni zamiluuni, iduduuba iduduuba, waan baqay Khadiijoy. Malagii sidaas buu ii qabtay, faqatanii, wuu ciijiyey, akhri buu igu yidhi, xataa khashiitu calaa nafsi, naftiisii naftayda xataa waan u cabsaday. Markuu nebigu leeyahay daalika tilka laxda, daqiiqadaas nebiga keligiisa buu mu'min ahaa. Walilaahi alxamdu walminna, iimaankii baa faafay. Walilaahi alxamdu walminna. Nin gaala ayaa wuxuu qoray buug. Buuggaas wuxuu ugu magac daray Cudamaau lmia, 100-ka qofood ee dunida soo martay. Ruuxa yani waxa uu go'aansaday inuu qoro laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa hadda 100 qofood dunida soo martay oo adduunka saameeyeen, saamayn dunida ku yeesheen, saamayn xagga iijaabi ha ahaato, saamayn xagga salbi ha ahaato, xagga xumaan xataa ha noqoto hadday rabto. Jinkis Khan oo madaxweynihii Tataarka oo inta insaan la dilo aan isaga wax ka badan la helayn, 52 milyan buu keligiisa dilay Jinkis Khan, waa madaxweynihii Tataarka. Xataa wuu ku soo daray. Laakiin buugga cinwaanka koowaad muxuu ka dhigay mataqaan? Nambarka koowaad Nebi Maxamed buu ku qoray sala allahu calayhi wasalam. Cudamaau lmia markii uu buuggiisa soo bandhigayey oo uu meeshii maxaan ku idhaahdaaye idinka hadlaysan yahay, buuggii markuu soo bandhigayey gaaladii dhan isugu wacay xafladoodii, ayaa wuxuu yidhi buuggiiu soo bandhigay. Kolkaas ayuu hadlay, wuxuu yidhi dhegaystu yidhi, buuggaygaan soo bandhigayaa, ruuxa ugu horeeyana waa Muxamed weeyaan buu yidhi. Intii dunida soo marta kan ugu saamaynta badnaa Muxamed buu ahaa buu yidhi. Kolkaasay gaaladii qaqayliyeen, waxba ha qaylinin uu yidhi. Hadda ninka weli waa masiixi, ilaa hadda waa gaal, laakiin xaqa sidiisaba Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu gaalka carabkiisa xataa soo mariyo, jamaadaadka uu soo mariyo, quruurixii oo Nebi Maxamed gacantiisa ku tasbiixsadeen. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay awooddiisa, andaqana Allahu aladii andaqa kula shay weeyaan, wax walibuu Ilaahay dhawaajinaya. Kolkaas ayaa gaaladii markay qaqayliyeen wuxuu yidhi dhegaystuu yidhi, waxaan idin sheegayaa uu yidhi Moxamed inuu yahay qofka ugu saamaynta badan, keligiisa isagoo ah buu meel qarya ah ka istaagay buu yidhi. Meel qarya ah, tuulo ayuu ka istaagay. Dad yar ayaa rumeeyey buu yidhi, addoonkoo iyo islaantoo iyo yacni halkoo qofood oo Abubakar iyo Bilaal iyo Sayidatina Khadiija ayuu ka wadaa ayaa rumeeyeen buu yidhi. Ninkii qaryadii ka hadlay, magaaladii saxraha ku taalay ka hadlay, maanta ummaddiisa 1 milyaar iyo wax la jiray marayaan buu yidhi. Idan wuxuu yidhi ma dhici karto 1400 been shaqayn karta ma jirtuu yidhi. Taasaan idin sheegayaa, been cimrigeedii gaaraya 1400 sano ma ii sheegi kartaan buu yidhi. Been ayaa iska cimrinayso, iska taagnaanayso, 1400 sano ayaa hal been leh iska shaqaynaysa maad idhihi rabtaan buu yidhi. Alaashaan wuxuu tilmaamayaa Moxamed saadiq buu ahaa, run sheege ayuu ahaa. Wuxuu kaloo tilmaamay, waxaan kaloo idin sheegayaa uu yidhi, qofka wuu dhagri karaa hal qof, wuu dhagri karaa laba qof, wuu dhagri karaa saddex qofood, 1 milyaar iyo barba caqligooda hal ruux ku dheeli ma ay dhihi kartaan buu yidhi. Taasna idinkama yeelayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cadamadiisi gaaladii ayaaba qirsanba oo qirayaan inuu Nebi Moxamed cadiim yahay. Idan Nebi Moxamed waa lagu sharafoobaa, isaga cidna kuma sharafoobo. Walilaahi alxamdu walmina. Ummaddii taas ahayd ummatulmilyaar, nebigeedii ayada ayaa ku sharafoobaysa. Dunida waa laga ixtifaalay, walilaahi alxamd. Muslimiin marka gaalka wuu yaabayaa, moogtahay gaaladu way yaabayaan, ma intaanay tiradoodii dhammayd mar waliba marka kasii dambeeyo. Macshara saada, waxaan loo baahan yahay maadaamaan aakhiru zamaan joogno inaan guri waliba guryaheenni ka mida magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga helo. Caruurteenni marka ay dhashaan Inaan Nebi Moxamed ku samino, magaciisii u bixinno, Muxamed u bixinno, Axmed u bixinno, Maxamuud u bixinno, Xaamid u bixinno. Gaalka meel waliba u joogo, haddii 20 caruura ay hor istaagaan, magacaa hadduu yidhaahdo, 20 cunug ha yidhaahdaan, kulligeeni Muxamedana. Halkaas ayuu ku qalbi jabayaa. Halkaanaan kusoo qatimaya. Walilahi alxamdu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.